Waa dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale aad waxaan u salaamayaa leaderska iyo macallimiinta panelka saaran, ardayda iyo asxaabta kale Zoom ku jirtaba. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkii haddii si fiican loo maqlo, qaybta chatka insha Allah tiri tiri igu soo qora. Dhammaantiin soo dhowaada. Caawa xiisadeennan waa mid ka mid a xiisadaha bishii mar aan qabanno, waa monthly xiisada weeye, bishii mar la qabto. Waxaan ugu talagalnaa in aan marka hore ku sharaxno hogaamintu waxay tahay, caqabadaha ay leedahay iyo siyaabaha qofka uu ku noqon karo leader, hogaamiye wanaagsan. Qaybta labaadna xiisadda waxaan ku sharaxnaa inaan soo qaadano bishii dhammaatay leaderskii ugu saamaynta badnaa, macallinkii ugu saamaynta badnaa, ardaydii ugu saamaynta badnayd ayaan soo qaadanaa insha Allah. Marka dhammaantiin soo dhowaada. Xiisaddan insha Allah hadda ay inoo bilaabanaysaa. Su-aasha ugu horreeya waxaa weeye aan rabay inaan idila wadaago: adigu horta diyaar ma u tahay inaad noqotid hogaamiye? Bal jawaabta chatka igu soo qor. Adiga Zoomka caawa ku jira ama laga yaaba muuqaal ka dhowto YouTube ka daawanaya, ma jeceshahay inaad noqotid hogaamiye ama leader saamayn leh? Ma jeceshahay inaad noqotid? Ha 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 ayaa lay soo qoray, maasha Allah. Gacantu waa fudud, screenka waa la arkaa. Maxamed Cabdi baan ujeedaa, Cabdillahi Axmed baan ujeedaa, waxaan ujeedaa Afrax, waxaan ujeedaa Sanay. Waayo, su-aal aan markasta idin weydiiyaan idin weydiinaya, waxaa idin xasuusinaya oo ah: maxay hogaamiyaasha magaalada aad joogtid oo kale ama waddanka aad joogtid oo kale tiradoodu u yar tahay oo dadka inta badan guulaystay ay u yar yihiin, dadka guuldarraystaan ay u badan yihiin? Sababtaas waa maxay baad malaynaysaa? Maxaa number kooban magaaladaada saameyn ugu yeeshaan? Magaalada aad joogtid, qof walbaa magaaluu joogaa sooma? Magaalada aad joogtid ama gobolka ama waddanka aad joogtid tusaalahaan, bal eeg, waayo online baan ku jirnaa, qofba meel buu joogaa. Laakiin maxay dadka guulaystay tiradoodu u yar tahay, dadka guuldarraystaana ay u badan yihiin? Sababtu waa maxay? Chatka igu soo qor, maxaad u malaynaysaa? Maasha Allah, waa arkaa Suhuur Axmed, maasha Allah, waa u jeedaa. Haye, waa yahay, commentiga waa arkaa. Waaya, qofka raba inuu guulaysto waxyaabaha laga doonaya maxay noqonayaan? Waa su-aal mar kasta bisha mar aan soo qaato, xiisaddan ku soo qaato. Qofka raba inuu guulaysto maxaa laga doonaya? Sabab muxuu samaynayaa? Ila qof kastoo adduunka saarnaba wuxuu jecel yahay inuu guulaysto. Qof kasta waa jecel yahay, laakiin dadka guulaystaa mar walba waa yaryihiin. Marka maxaa lagaa doonaya? Waxaan filayaa inaad iisoo wada tuuraysaan, jawaabta isiinaysaan. Haye, gacantaada fududee. Haye, Sanay wuxuu isoo qoray samirka ayaa laysku dhaafaa. Suhuur Axmed waxay isoo qoray inta isdhiibtaa badan. Mar kale Sanay wuxuu isoo qoray hard work ayaa laysku dhaafaa. Cabdillahi Axmed wuxuu leeyahay inta hadafka leh ayaa yar. Waaya, Maxamed Cabdi waa ujeedaa commentigiisa, inuusan isdhiibin baa Doctore Sundus ay soo qoraysaa. Hadafkiisa inuu ka miro dhaliyo. Ifraax Cali, dadaal iyo adkaysi. Haye, soo wada commentiga, soo wada. Haye, maasha Allah. Meesha layska dhaafiyo waa la fahmay sooma? Qof kastaay wuxuu jecel yahay inuu guulaysto. Marka meesha laysku dhaafaya waa maxay? Waxaa kow ka mid ah dadaalka, adkaysiga, samirka, waxyaabahaas oo dhan. Waayo wax kastoo la bilaabo, tusaalahaan haddaad tiraa iskuul baan wax ka dhiganaya oo kale, waxaad la kulmaysaa caqabado. Taasi shaki ma laha sooma? Waxaad la kulmaysaa caqabado, ama waxaad dhici karta casharadu inay kugu adkaadaan, ama waxaad dhici karta macalinka laftiisa inaad casharadiisa fahmi weydid, waxaad dhici karta duruufo kale inay adiga ku haystaan, waxaad dhici karta maxay inaad istiraad ka booda mid kaloo ka fudud baa jirta. Soo ma jeedid? Waxyaabahaas oo dhan waxaa weye qofkii hanka lahaa way hanjabiyaan, qofkaasna wuxuu ku dambeeyaa guuldarro ku dambeeyaa. Marka qof kastoo marka raba inuu hami iyo inuu meel gaaro raba, waxyaabahaas waxaa laga doonaya u muhiimsan in qofkaasi kow horta inuu daacadnimada ku dadaalo. Waayo hogaaminta marka sida laga hadlayo, qofku inuu leader ama hogaamiye noqdo, markaan usoo noqdo su-aashaas, waa qof dee ummad hogaaminaya. Saa darteed waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofkaas horta inuu waxaan daacad ka yahay, horta inaad lillahi dar ilahi oo kale inay ka tahay. Waayo waxaa laga yaabaa waxay benefitka aad ka helisid inay ka badan tahay hawsha iyo waxaad la kulmaysid, caqabadaha la kulmaysid. Waxyaabaha ugu muhiimsan qofka hogaamiyaha ah laga rabo waxaa ka mid ah.
Qofku inuu yahay creativity, yani qof leh hal abuur. Qofka waa inuu wax abuuri karaya, waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan. Haye, qofku waa inuu samayn karayaa baa ka mid a maxay? Motivation. Maxaa laga wadaa? Dhiirigelin. Haddaad team hogaamiyo tahay, inaad u samayn kartaa teamkaas hogaamin ama dhiirigelin u samayn kartaa, motivation. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a feedback inaad celin kartid. Adiga laftaga waxaa laga yaabaa inaad leader leedahay aad ku dayatid. Maxaa ka mid a waxyaabaha muhiimka ah qofka la rabo hogaamiyaha inuu noqoto? Waxaa ka mid a communicationkaaga inuu fiican yahay. Tusaale ahaan, haddaad rabtid inaad team hogaamisid, ka war haddaad tiraa leader baan rabaa inaan noqdo, ka soo qada arday Easy Wayland Academy ayaan arday kusoo qoraya, hogaamiye inaan noqdo. Ka soo qada tiraa telefonka qabanaya, ka war xaalku muxuu noqonaya? Bal jawaabtii soq. Ama aad tirahda anigu fariimaha maba eegaba, ma noqon kartaa hogaamiye wanaagsan? Jawaabtiisii, hogaamiye wanaagsan ma noqon karaysaa? Jawaabtoo maya. Waa inaad noqotaa maxay? Yes, waad isoo qorteen. Waa inaad noqotaa maxay? Qof waxa weeye fariimaha ka jawaabaya, qof dulqaad leh, qof adkaysi leh. Waxaa laga yaabaa in qof maanta o dhan marba su'aal yar oo sida ku weydiiyo, laakiin qofka su'aasha yar ku weydiinayo isaga inay wax walba uga muhiimsan tahay. Marka waa inaad fariimaha ka jawaabtaa. Waxaa kaloo waxyaabaha muhiimka hogaamiyaha laga doonaya ka mid ah positivity ama positive. Qofka hogaamiyahay inuu mar walba wax walba uga fakero maxay? Dhinaca wanaagsan ee positiveka ah. Haddaad wax walba aad dhanka wanaagsan aad u turjumatid, yani waxyaabaha lagu yaqaano qofka hogaamiyaha ama dadka wanaagsan lagu yaqaano weeyaan. Tusaale ahaan, waxaaba laguu sheegay, waxaas laguu sheegay wuxuu yeelan karaa positive iyo negative buu yeelan karaya. Waa wax kasta positive negative bay leeyihin wax kasta. Marka mar walba waxaa la rabaa qofka hogaamiyaha laga rabaa maxay? Inuu waxaan u turjumaa dhinaca positiveka. Soo ma jeed? Waxyaabahaas oo dhan ayaa marka qofka hogaamiyaha laga doonaya. Marka haddaad marka howlaha diyaar u tahay, waxaa jira qol gaar oo ay liidaradu leeyihiin oo qofka barnaamijkaas danaynaya lagu tababaro si gaara. Weliba yaa isoo qori karaya ardaygu markuu gaaro levelkee ayaa fursaddaas la siiyaa? Tusaalan, Easy Wayland Academy ama Sahal Software, haddaad rabtid inaad leader ka noqotid, goormaad xaq u leedahay ama fursaddaa lagu siinayaa? Markaad soo gaadhid, maasha Allah, levelka shanaad. Yes, markaad level 5 soo gaadhid, Easy Wayland Academy waxay ku ogashaa fursada hogaamiye in lagaa dhigo, lagu tababaro. Waa haddaad adigu xiiseynaysid weeyaan, haddaad adigu xiiseynaysid weeyaan, aad leedahay waxaan rabaa waarimaysa warakaaro. Soo ma jecelid inaad saameyn ku yeelatid koonkan aan ku nool nahay? Ma jeceshahay qof inaad noloshiisa beddeshid? Ya ka war haddaad arday soo saartid, qof baa ku yimi meel wax laga bilaabo aan garanayn, waddada lacagta u saartay, levelladaasaad wax marisay, ilaa 8 buu tegey, suuqii buu ka shaqaysto, lacag ka sameeyey, waxaad arsago mar walba kuu ducaynaya. Ka war arrintaas miyay sahlanta? Kuu hambalyaynaya ma sahlana, soo maha? Laakiin waxaa laga yaabaa levelada hore intuu marayo inaad caqabad kala kulantid. Waxaa dhici karta inuu socon kar waayaba qofkaas. Marka waxaa laga rabaa dulqaad inaad samaysid. Marka haddaad dulqaadkaa leedahay, level 5 aad timaadid ama level 6, level 7 iyo level 8 ba, fursaddaas hogaamintu way ku bannaanta. Intaas marka waxaan kusoo koobayaa hogaamiyaha iyo waxyaabaha laga doonayo iyo qofka xiiseynaya inaan ka caawinayno. Markan haddaba waxaynu xiisadda ugu talagalnay qaybta kale ugu muhiimsan waxaa weeyaan inaynu dhiiri gelino liidaradii ugu saameynta badnaa bishii dhammaatay ee sanadkan aan ku jirno, June 2022-ka. Marka please, waxaan codsanayaa markaa inaad leader walba ila hambaliyeysaan, ila bogaadisaan. Sidoo kale leader walba lambarkiisa screenshot ka qaadataan, luuqiisa aad tirahdaan waa ku mahadsan tahay dadaalkii bishii dhammaatay aad ku bixisay Easy Wayland Academy. Intaa ma odhan karaysa? Haddaad diyaar tahay, diyaariso oo aad leader kasta ila dhiirigelin karaysid si uu bishanna u dadaalo, arday badan u caawiyo, arday badan u soo saaro. Waayo waad ogtiin haddaan leadersku aysan shaqaynayn, akademiyadda ma socon karto. Soo ma jeedid? Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa macallinkii ugu saameynta badnaa macallimiinta live signalka bixinaysay. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa saddexdii arday iyaguna ugu dadaalka badnaa tartankii. Inta waxaan rabaa mid walba inaad dhiirigelisid, dad muuqaalka hadda live tahay iyo dad YouTube ka dawarsid, inaad tirahdid waa mahadsanta. Intaa keliya kaa codsanaya. Ku odhan maayo maxay EVC wax ugu tuur, ku odhan maayo si aad ama Sahal ama M-Pesa u dir kuma lihi. Just keliya waxa weeye dhiirigelin u samey, sida aadba aad u jeceshay in lagu dhiirigeliyo, habeen imaan sacabka lagugu tumayo, soco soco lagu leeyahay, lagu caawinayo. Adiguna intaa keliya samee, insha Allah. Waa mahadsantihiin, taa waad ballan qaadeen. Aynu soo qaadanno.
Number one leaderka galay waa leader Samsam Axmed. Hambalyadu ha isqabsato insha Allah. Qaybta chatka hambalyadu ha isqabsato, maasha Allah. Hambalyadu ha isqabsato insha Allah. Leader walbana waxaan jeclahay inaad luuqiisa aad uga hambalyaysaan haddii lahaydmo. Number two waxaa soo galay leader Maxamed Ciid. Number two ayuu ku jiraa Maxamed Ciid, maasha Allah. Hambalyadu ha isqabsato. Chatkana Maxamed Ciid aan ka arko, lambarkiisana luuqa uga hambalyaya, please. Intaas waa codsi, waa bishiiba hal mar baynu leaderka dhiirigelinaa. Lacag kasta waxaa ka qaadsan inaad u duceyso, tiraadid waad ku mahadsan tahay dadaalkii aad ku bixisay ardayda Easy Wayland. Adiga upline ha kuu noqdo ama yuusan kuu noqon, intaa leader walba iyo macallin walba ku dheh insha Allah. Intaa keliya ku dheh bis, intaas lacag kasta nooga qaalisan. Number three waxaa soo galay leader Cumar Saalim, oo dabcan aan ku ogaa Muqdisho. Oo markii ugu horreeyay waan filayaa Cumar Saalim uu kasoo dhex muuqdo top 10-ka. Weliba wuxuu soo galay top three. May inuu marar kale soo galo waa laga yaabaa, laakiin top three waa markii ugu horreeyay soo galay weeyaan. Laakiin marar badan hore top 10 uu soo galay isaan rajaynayo Cumar Saalim. Maasha Allah, hambaliya la yidhahdo, hambaliya dhaha insha Allah. Telefonkiisa shiriishda laga qaato, leaderkaas dhiirigelin fiican u sameeya. Waxaa kaloo aad three-ga soo galay, top three waxaa soo galay Seynab Jaamac. Sacabka u tuba, maasha Allah dhaha, hambaliya dhaha. Afartaas leader waxaan ka soo qaadanayaa leaderadii ugu saamaynta badnaa bishii dhammaatay ee June. Afartan soo leaderada Easy Wayland 100 waa ka badan yihiin, laakiin afartii ugu saamaynta badnayd ayaan bishan soo qaatay insha Allah. Maasha Allah, hambaliyo ha la yidhahdo. Dhanka macallimiinta, macallinkii ugu saamaynta badnaa macallimiinta signalska bixisa, maasha Allah, hambaliyo. Magaciisa shaashadaan ka arko, Faysal Jaamac insha Allah. Shaashadaan ka arko macallimiinta signalska bixisa, Faysal aan arko insha Allah. Waayahay, dhanka ardayda aan soo qaato. Top one waxaa gashay dhinaca ardayda tartankii ardayda bishii labaatan loo qabtay Xubi Cabdilaahi. Fadlan hambaliyo, maasha Allah, kala bakhaylin Xubi. Shaashadda magaceeda aan ku arko, dhiirigeli, hambaliyo dheh. Adiga muuqaalka daawanayana, haddaan arday ahayn, arday waad noqon karaysaa, waad tartami karaysaa. Haddaad arday taho level 5 soo gaadhayna, leaderada waad noqon kartaa, waad tartami kartaa, top 10-ka waad soo geli karaysaa. Waa chance kuu furan weeyaan. Number two waxaa soo galay Axmed Sudaysi. Sacabka u taba, maasha Allah dhaha, hambaliya hala yidhahdo, hambaliya hala yidhahdo, sacabka u taba hala yidhahdo. Numberka three-ga waxaa soo galay Zakariya Cali Jaamac oo jooga dabcan Nairobi dabcan. Maasha Allah, hambaliya dhaha insha Allah. Chatka usoo qora. Saddexda ardayna waxay galeen maxay kaalmaha ugu horeeya dhinaca ardayda. Intaas ayaan kusoo koobayaa hambaliyadii iyo dhiirigelintii aan ugu talagalay leaderskii, macallimiintii iyo ardaydiiba bishii dhammaatay. Mar kale waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dadaalkii faraha badnaa ee aad bixisheen bishii dhammaatay aad bixiseen. Guulaysta idin leeyahay. Bishan waxaan ka rajaynayaa kaasi mid ka badan aad bixin doontaan insha Allah. Doctore, microfonka dib baan kugu soo celiyey haddaa ku jirto. Back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay our CEO, Injineer Maxamed Jaamac, oo runtii inala wadaagay xaqiiqooyinka ama hababka ugu sahlan ee aad ku noqon kartid hogaamiye ka tirsan hogaamiyeyaasha Easy Way Learn ee caawa horteena lagu soo bandhigay. Bil walba waxaan soo qaadanaa hogaamiyeyaasha ugu saameynta badan, ugu dadaalka badan akademiyadda Easy Way Learn, sidoo kale ardaydii dadaalka badan bishaa bixiyey ee tartankii ardayda kasoo dhex noqday, iyo macallinkii bishaa dadaalka badan muujiyey ee macallimiinta akademiyadda Easy Way Learn doorka ugu weyn ka qaatay. Sidaasoo kale ayaa adigana lagu soo bandhigi doonaa haddii aad ka mid noqoto hogaamiyeyaasha Easy Way Learn Academy, dadaal badanna aad ku bixiso. Horumarka ay gaareen walaalaha caawa lasoo bandhigay oo aan leeyahay hambalyo, dadaalkiina hore usii wada. Qof walba oo ka tirsan hogaamiyeyaasha akademiyadda Easy Way Learn wuu fahmi karaa, wuuna og yahay culayska ay leedahay ama dadaalka loo baahan yahay inaad kasoo dhex muuqato hogaamiyeyaashii ugu saameynta badnaa akademiyadda bishii Juun. Bil walbana aad bay u adagtahay qofka inuu kasoo dhex muuqdo hogaamiyeyaasha saameynta leh haddii uusan dadaal badan ku bixin. Walaalahaas dadaalka badan bixiyin waxaan leenahay hambalyo dhammaantiin. Waxaan u hambalyeynayaa.